Assalaamu calaykum. Fiidiyogeena maanta wuxuu quseeyaa: waa maxay nominative? Sidee lagu ogaadaa jumladda nominative-ka? Iyo weliba sidee loo dhisaa jumlad nominative ah? Intaasiba waxaad ku baran doontaa fiidiyowgan ee daawasho wacan. Waa maxay nominative? Waxaan horay usoo sharaxnay in yar oo ka mid ah, haddana waxaan sharxi doonaa iyada oo faahfaahsan. Nominative waa xaalad ka mid ah afarta xaalad ee ugu waaweyn garaamarka luqadda Jarmalka. Nominative-ka waa xaalad la isticmaalo marka loo baahan yahay in wax la qeexo. Cali waa aabbahayga. Jumladdan waxaan ku sheegay Cali inuu aniga aabbahayga yahay, oo waxaan qeexay Cali. Ayaan waa hooyadayda. Tusaalahanna wuxuu tilmaamayaa Ayaan cidda ay tahay. Ramla waa gabar. Sidoo kale u fiirso, wuxuu tilmaamayaa Ramla waxa ay tahay. Xaaladaha noocan oo kale ah marka la dhisayo ayaa waxaa la dhahaa nominative. Hadda waxaan baran doonaa jumladda nominative-ka ah sidaan u dhisi lahayn. Tusaalooyinkan si fiican u daawo, iyaga ayaa ku caawin doona. Hadda jumladdan waa nominative, iyada ayaana sharxi doonaa. Qaybta u horeeya waxaan ka bilaabaynaa pronomenka. Hadda waxaa kuu muuqda saddex jumlad oo nominative ah, laakiin ogow dhammaantood waxay wada wataan hal macno. Ayaan waa hooyaday, iyadu waa hooyaday, iyo hooyaday waa Ayaan. Si aan qof u qeexno, waxaan ka bilaabi karnaa magaciisa, kadibna ficilka, kadibna waxa uu noo yahay, sida tusaalaha koowaad oo kale. Haddii qofka aad u sheekeynaysid oo uu horay u ogyahay magaceeda, qasab maaha inaad ku soo celisid si aad jumlad u dhistid. Waxaad isticmaali kartaa magac u yaal oo waxaad dhihi kartaa iyadu waa hooyaday, sida tusaalaha labaad ka muuqata oo kale. Tusaalaha saddexaad, Meine Mutter ist Ayaan. Hooyaday waa Ayaan. Haddaba waa jumlad iyaduna saxan. Sidaa darteed, markaynu u baahannahay inaynu dhisno jumlad nominative ah, ugu horeyn waxaan ku qasbannahay inaan magac ka bilowno, kadibna ficil, kadibna magac kale. Waa marka aan hadal caadi ah dhisayno. Hadda jumladdan waxaa ku cad laba nooc oo magac ah. Waa magac guud iyo magac gaar ahaaneed. Ayaan waa magaceeda gaarka ah, laakiin Mutter ama hooyo waa magaca guud ee ay leedahay Ayaan. Sidaas darteed, markaynu u baahannahay inaynu magaca guud ka bilowno, waxaan ku qasbannahay inaynu raacino lahaansho oo ah meine, deine ama wax la mid ah, ama article. Sidoo kale waxaad ogaataa article-ka iyo lahaanshaha meel ma wada gali karaan, oo ma dhihi kartid Ayaan ist meine eine Mutter, waa qalad. Waa inaad eine gelisaa ama waa inaad gelisaa meine. Tusaalaha labaad, jumladda koowaad. Das Auto ist kaputt. Baabuurka wuu jaban yahay. Hadda waxaan ka bilownay baabuurka. Sidoo kale ma magac guud baa mase waa magac gaar ah? Waan wada ognahay inuu yahay magac guud. Sidaas darteed, markaynu ka bilaabayno jumladda magac guud, waxaynu ku qasbannahay in aan article-kiisa raacino ama inaan lahaansho raacino. Waa inaan dhahnaa das Auto ama waa inaan dhahnaa mein Auto. Sidaas darteed, ficilkana booska labaad ayuu galay, kaputt. Haddaba magac maahan ee waa sifo, waa shay jaban. Marka jumladda koowaad sidaas ayaan u dhisnay. Tusaalaha labaad, Es ist kaputt. Isagu wuu jaban yahay. Hadda es-tan waa magac u yaal, waxaana iska leh baabuurka. Haddaba maxaan u isticmaalnay es? Ogow, shay kasta magac u yaalkiisa waxaa xukuma article-ka uu wato. Haddii baabuurka uu wato das, magac u yaalka aan siin doonan wuxuu noqon doonaa es. Haddii uu die watana waa sie, haddii uu der watana waa er. Waa marka la joogo nominative. Haddii magacyadu uu plural yahayna, waxaan siin doonaa magac u yaalka sie. Hadda usoo laabo tusaalihii labaad. Es ist kaputt. Isagu wuu jaban yahay. Es-tan waan caddeynay.
Ist-igan waa ficilka, oo ogow ficilka markasta waa booska labaad markaan dhisayno hadal caadi ah. Kaputt asaguna waa sifo oo waa shay jaban, saas darteed ka'da marka laga bilaabayno waa la yaraynayaa. Tusaalaha saddexaad: Mein Auto ist kaputt. Hadda adigu waxaad sugaysay inaan dhaho "Kaputt ist mein Auto", sida tusaalihii koowaad oo kale, laakiin taas ma samayn karo sababtoo ah kaputt waa sifo. Si aan nominative u dhisana, waxa keliyaan u baahanahay waa magac, laakiin sifo kama bilaabi kari jumlad nominative ah. Waxaad kalood isweydiinaysaa, "Mein Auto ist ein kaputt" maxaan u dhihi waayey oo aan article u siin waayey kaputtka? Waxaad ogaataa magaca gaarka ah iyo weliba sifada uma baahno wax article ah ama wax lahaansho ah. Sidooda ayaad ficilka ugu xijinaysaa. Hadda waan baranay habka koowaad ee loo dhiso nominative-ka. Hadda waxaan baranaynaa sida nominative-ka ficilka loo siiyo iyo sida lagu kala garto. Markay wada hadlayaan laba qof, qof kastoo u baahan inuu hadlo markiisa wuxuu leeyahay "aniga". Sidaas darteed, magacuyaalka ich waxaa isticmaala qofka koowaad ee hadlaya. Marka aad u baahan tahay inaad qof la hadashid, waxaad leedahay "adiga". Sidaas darteed, du waa qofka labaad ee markasta lala hadlayo. Er, sie iyo es iyaguna waa qofka saddexaad. Cali waa aabbahay. Waa qofka saddexaad Cali, waayo aniga ayaa hadlaya, adiga ayaana kula hadlaya, Cali ayaana ka hadlaynaa oo waa qofka saddexaad. Sidaas darteed ayaan u leenahay saddexdanba waa qofka saddexaad. Hadda aan u nimaadno qaybta jamaca. Wir, annaga. Waxaa isticmaalayo annaga kooxda koowaad ee hadlaysa. Ihr waxaad isticmaalaysaa markaad la hadlaysid koox. Sidaas darteed, ihr iyaduna waa qofka labaad marka la joogo jamaca. Markan waxaa hadlaya adiga, waxaad la hadlaysaa qof, koox ayaadna ka hadlaysaa. Sidaas darteed, Sie waa qofka saddexaad marka la joogo jamaca. Sie-dan kale waxaad isticmaalaysaa markaad la hadlaysid qof kaa mudan xushmad. Sidaas darteed, waa qofka labaad oo xushmad ah. Hadda waxaan af Jarmal u beddelaynaa jumladan Soomaaliga ah ee daawasho wacan. Jumladan inay nominative tahay waxaa noo caddaysay sababtoo ah naagta ayaa wax laga sheegayaa. Ha noqoto caay ama ammaan, ha noqoto dhirir ama midab. Haddii marba qofka wax laga sheegayo waa nominative. Hadda jumladda waxaa ku jirta hal magac oo ah naag. Sidaas darteed, magacuna waxaan sii ognahay inuu yahay magac guud oo ah naag. Sidaas darteed, markaan jumladan dhisayno waxaan ka bilaabaynaa naag. Waxaan isweydiinaynaa, af Jarmal maxaa lagu yiraahdaa naag? Waa Frau, artikelkiisuna waa die. Hadda waxaan isweydiinaynaa, naagta ma qofka koowaad ee hadlayaa, ma qofka labaad ee lala hadlayaa, mase waa qofka saddexaad ee laga hadlayo? Waa qof laga hadlayo oo waa qofka saddexaad. Sidaas darteed, nominative-ka qofka saddexaad markasta wuxuu qaataa ist. Hadduu doono ha ahaado qofkaas laga hadlayo nin ama naag ama es. Marba haddii uu yahay qofka saddexaad, nominative-na la joogo, ficilkiisu waa ist. Haddii aynu u baahano inaan magaceeda ku beddelno magacuyaal, waxaan isweydiinaynaa artikelkeeda. Hadda Frau waxaan ognahay inay wadatay die. Haddii aan u baahano inaan magacuyaal ku beddelno, waxaan dhahaynaa sidan. Hadda waxaan ku daraynaa dhowr tusaale annagoo aan sharaxaad badan ka bixinaynin. Miiska waa brown. Ubaxa wuu qurxan yahay. Baabuurka wuu dheereeyaa.